Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatanaa uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusbaa noo soo bariyay maanta. Waa la nabad qaba, waa la caafimaad qaba, waa la barwaaqaysan yahay, alxamdulilah. Haddaa caafimaad qabto oo nabad qabto, nabad qabkaada iyo badqabkaada iyo caafimaadkaada aga faa'iidayso cibaadada Ilaahay, tii berri u shaqayso. Ha aga faa'iidaysanin dhibaatada dadka aad dhibaateynaysid. Haddaa Soomaali tahay, luuqadayda aa fahmayso, maasha Allah tabaarakallah, luuqadda aa ku hadlayo waa fahmaysaa waxa aan ka wado. Ummadda dhibaataynayso, dhibaatada ha iska joojiso. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta adduunya, biri aakhiro. Sheekadan anoo wada maanta ama qisada anoo wada waa qiso ka hadlayso dulumkay ka hadlaysa. Wiil Soomaali ah aan nin Sacuudi aga sheekeynaa oo youtuber ah. Wuxuu dhahayaa, hadda ka hor annaga Soomaaliya deganeyn, aniga Sacuudigaan joogi jiruu dhahay. Sacuudigaan ka tagay, Soomaaliya markaan tagay waxaan u tagay gurigeenii oo dad kale haystaan. Wiilka ka sheekeynaya qisada si fiican u fahma. Waxa waaye wiil Soomaali eh, nin youtuber oo Sacuudi u sheekeynaya oo sheekh eh. Ninka sheekeynaya ee ninka youtuberka is yaqaaniin, siduu magaca ugu wacaya aan qisada ka fahmay. Wuxuu dhahayaa, yaa sheekh, markaan aan tagay wadankii oo dhibkaas aan arkay, ninkii waa la hadalnay, ninkii wuu naga diiday wada hadal, xooguu noo sheegtay, guriga xooguu nooga haystaa. Yacni markaa Soomaali tahay oo qof kale aad la hadlaysid, yacni hadallada qaarkood waa ku marmarganaysaa. Yacni qofka Soomaaliga markaa rabtid, dhib kasta oo kuugu sameeyey, si kasta oo 4.5 kuu dhahay, si kasta oo uu wasaq u yahay ninka Soomaaliga oo aad ka sheekeynaysid, uu tuug u yahay, marka qof ajnabi aga sheekeynaysid, hadalka waa ku marmarganaysaa, hadalka waa ku marmarganaysaa. Markii lagu dhaho qiso, dad badana iga dalbadeen qisooyinkii Soomaaliga kugu dhaceen nooga sheekay. Aniga qofka Soomaaliga markaan rabo inaan sharxo way igu adag tahay, marra way kugu adag tahay in aa waadix waadixa iga sheekeysid. Badanaa youtuberadana qisooyinka ay kasoo sheekeeyaan qisooyin loola soo gambado waaye. Maxaa kuu keenayo? Yacni jinsigaadii, dadkaadii oo xumaaday, dadkaadii oo wada Ilaahay xaaladooda ogyahay. Markaa rabtid inaad ka sheekeysid, geedkaanaa galaysaa. Beri qisada waxaad ku yacni meela meele inaad kasoo qaadatid ma ahane. Soomaaliya waa isdhibaataysa, waa isbaabi'isay, waa isdamirnay annaga hataa Soomaali nahay. Wiilka wallahi waa dareemaysaa, yacni shucuurtiisa, hadalkiisa. Waxaa hadalkiisa dhadhamin karo nin fahmi karo waxa ka dhacay Soomaaliya aa fahmi karo. Hadalka wuu jarjarayaa wiilka, yacni wuu ku marmarganayaa. Dhibkaasna waxaa keenay dadka aqliga xun oo Soomaaliya ka dhigteen inay wax walbo macal dadkiisa lahaadeen. Laakiin cajiib a ka dhacday. Wiilkaas wuxuu leeyahay, waa dacwooday. Markaan dacwoonay oo ninkii hadal iyo dacwo wax aga qaadi weynay, booliiska u dacwoonay. Booliiska markaa u dacwoonay, qadiyadii waxay ku dhacday ninka guriga naga haysta, nin oo jamaacadiisa ay gacantiisa ku dhacday. Wax waa aga qaadi weynay, wuu nooga qaadi waaye ninkii, xoogoo noo sheegtay. Ilaaha iska barinuu dhahay, waa iska aamusnay. Markii dambe waa soo noqday oo dhahay, Sacuudiga kusoo noqday, cimraa uu imaaday. Qisadaas YouTube-kay ku jirtaa. Qofkii arko wuu dareemaya wiilkaas wax uu ka sheekeynayo, hadal uu googoynayo, uu ku marmarganayo, inuu ku taraaraxin uu rabin inay tahay, laakiin qisadii inuu ka sheekeeyo oo ah dulmiga. Markuu wiilka youtuberka ee wareysanaya ninka sheekha youtuberka ee, yani sheekha wiilka Soomaaliga horuu aga soo sheekeeyey, laakiin wiilka Soomaaliga waxaa dareemaysaa hadalka inuu jarjaraayo. Aad ay kugu culus tahay, aad mahmaa tukuun tuug aad tahay oo Soomaali aad tahay, ninka aad ka sheekeynaysa tuug Soomaali uu yahay, yacni maku dheedheeraan kartid. Saan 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 aa la yeelay, waxaana liga sameeyey, waxaana liga sameeyey oo cad nin kale ajnabi ma u sheegi kartid, ama qof kale ajnabi ma u sheegi kartid, ama inaad social media kasoo fadhiisatid ma sheegi kartid. Yacni dadka damiirkooda dadka qaarkood wuu diidaya. Ani sida ani camal aan ahay aan ka sheekeynaya, wiilkaas hadalka aad ugu marmarganaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, subxaan Allah, wuxuu dhahayaa, markaan qadiyadii aan maaro u waynay, af Soomaalina aan ku waynay, yacni aan ninkii la xaaltan xaaltan ayaa waxaa iga waynay, booliiskii aa u dacwoonay, booliiskii waxaa iga waynay. Wuxuu dhahay, Sacuudigaa iskaga soo noqday, xaramkaa aaday, Ilaaha u sujuuday oo dhahay, Ilaaha barye, Ilaahu waa ii jeedaa, Ilaahu gurigeeni, Ilaahu kida. Wiilka hadalkiisa yani qiso dhammaystiran ma ahan, laakiin ani wuxuu ka sheekeynayo ani maskaxdeyda ka dhamaystirtay. Yacni ninka uu aga sheekeynayo hadalka inuu wax waadixa u dhiibo, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay waa isfahmaynaa waxa laysku sameeyey iyo Waxaa laga yaabaa dadka laga tirada badan yahay ama laga xooga badan yahay inuu Soomaaliya ku yahay. Wuxuu dhahay, markaan xaramka tagay, intii aan xaramka joogay ninkaasaa ka duceysanayay, intii aan xaramka joogay ninkaasaa habaaraya, intii aan xaramka joogay Ilaahay u sujuudahay in Ilaahay mucjiso korkiisa kasoo dhaliyo, in Ilaahay nooga qaado, in Ilaahay aad aa ka hadlay uu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii wuxuu dhahay, markii danahaygii Sacuudiga igaga dhammaaday, waan saafira, waddankeygiia u noqdo, cimradeydii dhamaystay. Markaan Soomaaliya tagay, meel oo qaxwo aan tagay ama maqaahi shaahi lagu cabo aan tagay, ninkii dhuuntiisa wax laga soo bixiyey oo ah boro oo dhalo lagu wado oo dhalo ku jirto oo video laga soo duubay, yacni dadkiisii dad u dhowle waay koley aa i tuseen. Markaasaa yani asa wuxuu dhahayaa xalgigiisa u dhahayaa, yani ani waram uu ahaa, asaga waram ma dhahayo, laakiin wuxuu dhahayaa dhuuntii hunguri ku jireenkii aa laga soo bixiyey, yacni waram oo dhuunta ka asiibay waayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maxaa dareentay? Ani yani waa u calool xumooday uu dhahayaa, laakiin marka Ilaahay soo baryay inuu Ilaahay mucjisadaas kusoo dedejinayo ma u malaynaynin. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Qisadaa waxay ka hadlaysaa dulumka lees dulminaayo. Qofka daalimka ee mara qariiban am baciidan ma loo cafinaayo, ma loo cafinaayo xaqa walaalkiisa kaleeto uu galay. Laakiin haddii ku dhacdo xataa wuu iska qarsanaya. Wuxuu u qarsanayaa, wuu is og yahay, wuuna kusii indha adag yahay, lianna shaydaana weli saaran oo weli iimaan daradii kama dhammaanin. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Yaa banaad, dacwooyinka qaarkood ama ishtikada qaarkood oo Ilaahay loo ishtikoonayo, waxyaabaha qaarkood basiira ku aragtaa. Hadda ka hor ani waxay ku dhacday walaashii ani iga yar oo garoob ee ani ila joogto. Waxaa lagu kari waayey in nabad lagu wada noolaado. Dhibka, dagaalka, khaylada, buuqa, dhibka, dagaalka, khaylada, buuqa. Aabbahay markaas wuu noolaa, Ilaahay u naxariistay. Hooyadayna way nooshahay haddaba, Ilaahay ha dhaafo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan dacwoodo oon dhaho, war heblo waa kari la-ahay, xaaladda saanay u taalaa, xaaladda saanay tahay, u sabar. Soomaaliya waa taqaanaa, u sabar, saanay tahay, u sabar. Taasaa laigu wareerin jiray, iyadoo sida xaaladeyda tahay oo yaabanahay oo gabdho kaleeto walaalahay oo Sacuudiga ku noolna way jiraan. Markiina lasoo kala dhex galo, mana ma heshiisna ma wada ahaanayno, nabadda ma lagu noolaanayo, buuqeedana ma dhammaanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalintii dambe iyada banaankaa la dejiyey, banaankaada degaa la dhahay, qoftan waa isfahmi la-adiin. Waxa ay igu haysato waxaan fahmi kara maahan. Hadday wax samaysa anay igu nabtaa, waxay noqdo yacni wixii xunbaxaa waa leh. Yani waxaan ka hadlayaa qisada dulumka oo dulum oo dadka walaalaha iyo dadka ehelka iyo dadka isla dhashay, dadka jiiraanka is dulminayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay kalena waa dad oo garta sida loo gooyo maba yaqaaniinbo. Subxaan Allah. Bacdigeeda waxaa dhacday iyadoo banaanka degan, haddana buuqi sidii leh ma dhammaanayo. Aabahay u dacwooday, hooyaday u dacwooday. Aabahay Ilaah u naxariistay, adaa weyn, adiga sabar, adiga sabar la ahayd. Maalinkii dambo waa la hadlay, waxaa dhahay, heblooy, maanta xaramkaa u socdaa. Arbicay ahayd, khamiisay ahayd. Waxaa dhahay, jimcaha xaramkaa aadayaa insha Allah. Ani adi ma aragtay, Sacuudiga waa ku wada noolaan anahay. Shalay musiibo aad Sacuudiga keensataa igu noqotayaan dhahay, laakiin ani adi Ilaaha noo kala garqaadayo, maca nafsag ay dhahday. Aniga danteyda hore usii galay. Jimcihii inaa xaramka aado oo Ilaahay soo baryo oo mashaakilkan aan iga dhammaanayn, haddii qoftan banaanka iga degtay xataa aa Ilaahay kasoo baryay. Waa taqaanaa dad walaale ee waa la isdagaalaa, laakiin waxay igu noqotay qoftan laf dhuun gashay, saas xataa dhuuntu igu istaagi wey, saasay igu istaagtay. Ixtiraam darrada, dhibka, ciriiriga, adiga le, adiga le, sabar le, sheekadii igu soo dhammaatay. Ilaahayaan baryay. Markaa xaramka tagay oo saas aa kabcada u galay alaaduul. Marka waxaan galay maalin duhur, duhurnimo intaan la gaarin oo waqti duxaa galnay, taqriiban 10, 4 saac taqriiban meelahaas iyo adii 5 saac oo wax dhiman camal. Ilaaha baryay, waxaa dhahay, Ilaahow, anii heblo waa noo jeedaa xaaladeen, Ilaahay oo noo soo gala gargaar. Dadkii oo nasoo kala dhex galanay sabar leh sheekada kusoo dhamaatay. Anna marra tafaxal geela iga taagantahay, Ilaahu iisoo gargaar arrintan, Ilaahu iiga soo gargaar. Maalintaas haddaa wax kale kusoo duceysan lahaa, isla markaas waa arki lahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ducooyinkii aan ka rabaan kasoo baryay. Maasha Allah tabaarakallah. Cinda baabalmultazimka kusoo sujuuday, Ilaaha soo baryay, dawaafka o dhan Ilaaha soo baryay. Waa soo noqday yaanaas, guriga usoo noqda, waa u sheegay, waxaa dhahay, maanta Ilaaha soo baryay.
Maanta Ilaaha soo baryayaa dhahay. Maanta haddaa adi daalimad tahayne ama ani daalimad ahay, Sacuudi Carabiya musiibada aa keensadaa igu noqotay, Ilaaha noo kala qarqaadan. Yaa sheekha maca nafsak aa la isii dhahay, haddana horteeda usii haysay. Maalintaas aa kasoo noqonaya Jimco waaya, Khamiistii mala gaarin. Islaan oo qaraabo oo macriifo oo kore aan nahaya waxaa kasoo dhimatay hooyadad America kusoo dhimatay. Tacsidii oo rabnay inaa la wada aado ee waxay dhahday, aniga waaba baxaa, waaba idinka hortagaaba. Qof waxay ahayd buub qabto, maa joogtid maya, walaashay kale hore usii galaafan lahayd, jig way baxday. Jidkaba intay goyna dhakab waa la qabtay, waa la i qabtay. Haa, waa lagu qabtay miya? Haye, baxoo ma rabtaa, ma lagu soo bixinaa? May, ma la isoo bixinaa, waa baxaya, waa Soomaaliya aadaya. Heer waxaa la gaaray Soomaaliya markay tagtay, hooyada inay fiirsanaysaan jeclahay, waxaa ka dhacday Ilaahay oo tan askarigii soo qabtay yaa kaasaa kheyr allama siiyo, naftay ii keentay oo shalay ani sabar mii dhehaynin. Marka yaanahaas dulunka yaa lagu degdegin, yaa lagu degdegin. Qiso labaadaa kusoo daraya, dad badanaa rabaa inay fiirsadaan oo waa u sheegay markaa baxayna waa u sheegay, markaa imaadana waxaa soo sameeyey waa u sheegay. Wiil oo odagayga dhalay taasoo kaleeto wuu shaqaysanayay. Waxaan dhahaa, hebelow, isbuuca markaa soo shaqaysatid ii dhiibo, hooyadaha meel kuugu dhigaa. Isbuucan kaleeto ii dhiib lacagta ayuutadaa kaaga bixinaa. Isbuuc adi baashaal ka dhigo, isbuucne ijaarka iyo waxa iskaga bixi. Nafta uu ii keenay, maa fii wax dhib eh, wax ma maqlo, lacagtiis meelay ka baxda ma la arko. Deynley maanta dhan, deynley maanta dhan, deynley maanta dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyey inaad dadka dulminin. Absad shay qofka ama shay ugu basiidsan, ugu basiidsan hadduu qofka aa aga dulm badan tahay oo Ilaahay u baryo, Ilaahay mustajaab uu ka dhigaya. Subxaan Allah, hebel waa kari waaye, war hebelow soo joog, maya, naagaa ku daray, gurigiiyoo tagay, naagtii iyo asaga waa is wataan, dharkii intaa loo soo wadaa, hawsha intaa loo soo wadaa. Hebelow, naagaa guursata, maxaa rabtaa? Danahaada qabso. Wax ma qabsanooy, wax ma samaysanooy. Dhibkii aniga waxaan nahay eedana waa iska taqaanaa, eedaa liidhahaa, yacni wixii xun baxaa waa leh. Mar walbo isbuucii waxaa laygugu imaanaa dood, asagaa laga doodaa, yaa deenaa lagu leeyahay, yaa lacagu. Maalin waxaa iigu foolxumo badneed wiil lug iyo gacan naafa ka eh inuu lacag kasoo deynsaday oo lacagtaas la ii qabsaday. Islaantii wiilkaas dhashintay guriga imaatay, ilmihii iyo gurigii iyo anaga isu dhex fadhino, islaantii si u hadlaysay ilina indheheeda kasoo daatay. Maalintii iigu mucjisa badneed maalintaas Talaadii ahayd. Khamiistaa la gaaray, Khamiistii lacagta keenaan dhahay, aa soo qaadatay, hebel lacagtii aan kaaga guday inaan bixiyaan rabaa. Eedda waxaa waa, eedda waxaa waa, saas mii ahaa? Hebelow, ani adi Ilaahay noo soo kala gargaara. Ani marka aabihiis inaan ogeysiiye ma rabo, afaarihiisa waxa u ogeysiineyn laba ninoo isla eg waay, hadhow buuqaa ka dhacaya. Asligeygana eedaan ahay, wax fiican ma layga sheegaa. Soomaalida waa iska taqaanaa, eedaan la yaabay arxankeedu darana. Waxaa noqday inaa dadaa shaqo ku lahayn uu istaxmalo, istaxmalo, markaasaa mashaakilkii mutaraakim, saasuu mashaakilkii iskor saaran yahay. Reer maa dhaqdaa, ilmahayga maan korsadaa, qof walaal maan u sabraa, wiila ay dad u tahay maa u sabartaa. Xaaladeeda xaale ahayd ani dhan mudaayag ciriiriya ay haysto, ciriirigii haysto, xaajo aa shaqo ku lahayn aa ku ciriirsanayo. Hebelow waxaa dhahay, waa i dhibtay, hebelow adiga waa i dhibtay aa dhahay, laakiin xaaladda Ilaaha noo kala bixinayo. Beri Jimcaha Ilaaha soo baryaa, xaramka aadaa. Eedo saas ha yeelan, wallahi saasaa ku yeelahaan dhahay, laana ani waa kaa noolaan waay, aabahana ma kuu sheegi kara, berri waa isdagaalaysiin, hadhowna waxaa noqonayaa eedo xun. Waa baxay, xaramkaa tagay, Ilaahayaa soo baryay, Ilaah waa ii jeedaa xaaladeeda, ilmahayga yaryariis waa ilmo maan korsadaa, dadkan maan kabaa oo abaalka aan lahayn, Ilaahow intee ka baxaa xaaladan, Ilaahu iiga soo gargaar, iiga soo gargaar. Subxaan Allah, Jimcay ahayd. Ilaahu haddaa wax kale kusoo duceysan lahaaye, waxaan dhahay waxba iga aqbali lahayd. Ilaahay oo alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahu aniga hebel noo soo kala gargaara, cariiriga deymanka aan bixinayo waa yaabaysa oo aanay shaqo ku lahayn oo cid abaal iiga haysa lahayn. Markuu Soomaaliya tagan abaal darrada igu soo dhici doonto waa yaabaysiin. Subxaan Allah, bacdigeedii Khamiisaa la gaaray, ciidaa lagu jiraa, ciidaa soo dhow, soona laga baxay laba maalin, hal maalinaa soon ka dhiman. Anigii gabar kaleetaa israacnay, meelaa mashwaar u aadnay. Mashwaarkii anagoo ku maqan telefoona ii soo dhacay, eedoo dawariyadaa saaranahay, waraaqadihiisna u xareysan yihiin, iqaamada usoo bixi rabto, dawariyadaa saaranahay, Ilaahay ku aruuriyaan dhahay. Eedooy maxaa saas ii yeeshay? Wax kale meydin. Eedooy maxaa saas ii yeeshay? Miisoo habaartay? Ma kusoo habaarinaan dhahay, waa ku hayn waaye, naagaa kugu daray waa ku hayn waaye, cunugaa lagu dhalay waa ku hayn waaye, dhib ay kusii wataa. Maxaa ani Ilaahay len u dacwoon karo, ayaa kale u dacwoona? Tii ila dhalatay yaa nafta ii keentaa saas la igugu dhibaaye. Marka yaanaas qisada waxay kaaga sheekeynaysaa ee kuu tilmaamaysaa, war wallaahi haddaa niyatan qofka ku dulminayo aa u dacwootid oo Ilaahay u sujuudid oo tiraahid, Ilaahu anigii hebel Waa isku dhibaateynaa, noo soo kala gargaar. Wallahi Ilaahay wuu idiin soo kala gargaara daqiiqad dhag min labadaas jeer kadib. Qof haddaa yani qadbaan u noqdo oo u xanaaqo, yacni inaa Ilaahayow shartiisi imooti, Ilaahu hebel iga leex inaan dhaha mahane, wallahi yacni maku degdega inaan sida dadkaas camal ayan. Laakiin gabadhaas walaashay Sacuudi cariiriga igaga dhigtay, wiilkaas eedada u ahay, dhibka uu igu dhigay Ilaahay ogaay. Soomaaliya markuu tago wuxuu dhahay eedadaya waxaa aga soo tagay lacag $1500 eh. Marka dadka Soomaalida ee aaday isku dhibaateeyaan. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa bidaad Xarameyn Shariifeyn haddaa intaad tagtid, soo sujuudid, soo rukuucdid, yaa banaad hoho basiiradeeda waxaa laga yaabaa fi nafsa saacaddii inaa iska aragtid meesha u socotaba adoo gaarin in qabar telefoon kuugu imaadaa laga yaabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Waxaa idinka dardaarminaya dulanka ha layska dhaafo, yaa lays dulminin. Naftaada edbi, ta'diiba nafsi isku samey. Ummadda Ilaahay ha dhibaateyn, ummadda Ilaahay ha dulminin. Waxaa saas aan kugu waaninaya, waxaa dhici karto in adiga aad daalim tahay oo dhiblow aad tahay oo musiibaalow aad tahay oo aadan isku jeedin sida ummaddan oo kaleeto. War dad laga cuna caba fadhiista noolaada, haleysla noolaada adduunyo, haleysla jaanqaada, jaanqaadid diideen, howlahoodii inay qabsadaan diideen, adiga rabaan inay ku carqaleeyaan. Ilaaha laga magangalaa. Aan Ilaahan ka magangalay. Ilaahayaa mawduuciygii 5 daqiiqa igaga dhigay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Qisadan waxay ka hadlaysaa in ninka daalimka eh basiiradiisa way imaanaysaa qariiban am baciidan. Ninka madluumka ehne hadduu Ilaahayow waa dhibaataysanahay biniyatan binxurq Ilaahay usoo sujuudo, usoo rukuuco, basiirada wuu arkayaa, min degdeg uu ku arkaya. Ani labadaas basiiro, labadaas arrin oo aad ku adaga ay qabsatay oo meela aga baxa laa mafar fii eh, yacni qof oo waalid kaa ceshanaya lahayn, walaal kaa ceshanaya lahayn, iidi iscelinayn ama asaga iscelinayn oo maanta dhan ku dhibaateynaya, ku dhibaateynaya, dhibkaas aa kala kulmaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta qisada meeshaas aga baxaya, inaad ka faa'iidaysataa jeclahay. Ha noqonin daalim, ha noqonin daalim, ha noqonin daalim. Wallaahi waa iska dhex arkaysaa daqiiqado ama saacado ama maalmaha iskaga dhex arkaysaa. Daalim ha noqonin, dadka ha dulminin. Naftaada markay wax badan kuu sheegta, kiraa la dhahaa nafta, annafsa amaaratan bisuu mara nafta ka magangal, Ilaahay ka magangal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.